Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 2 sano oo maamulku meel gaadha u aqoonsatay maamulka Khaatumo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoona la qorsheynayo wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta Al-Shabaab. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon kheertaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitibintii warka fiidnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Muxiidiin Maxamed. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 2 sano oo maamulku meel gaadha u aqoonsatay maamulka Khaatumo State. Faalla warkan waxaa inoo fiirinaya weriye Xafse Maxamed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul kumeel gaar ah u aqoonsatay maamulka Sool Sanaag Ceyn ee Khaatumo oo magaalada Laasacaanood loogu dhawaaqay kadib bilooyin magaaladaasi ay ka socdeen dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, xilli uu hareer taagnaa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Sool Sanaag iyo Ceyn, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ugu horeyn, wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku casuumtay hogaamiyaha maamulka Sool Sanaag iyo Ceyn ee Khaatumo, isagoo sheegay in looga yeeray hogaamiyaha si looga wada tashan lahaa xaaladda magaalada Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qodobadan.
Wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bani aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Sool Sanaag Ceyn ee Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo qudhiisa la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama oga go'aanka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka bedeli doono guud ahaan siyaasadda dalka. Haddana waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoona la qorsheynayo dagaalka khawaariijta lagula jiro wejigiisii labaad. Faallawarkan waxaa inoo soo koobaya weriye Xafse Maxamed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaan uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ujeedkiisu yahay sidii Koonfur Galbeed looga bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga madaxweyne Lafta Gareen hogaaminayay kusoo dhaweeyay degmada Xudur. Socdaalka madaxweyne Lafta Gareen ee magaalada Xudur ayaa dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ka socda inta badan gobolada dalka. Safarka labadan mas-uul ee Xudur ayaa kusoo aadaya xili maalinimadii shalay magaalada Baydhabo uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay waxgaradka iyo weliba duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed qorshaha qaran ee dabargoynta Al-Shabaab iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab ee caqabadaha ku ah nolosha, horumarka iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in nolosha iyo nafiska ay dareemayaan dadka deegaanka laga xoreeyay argagixisada ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaabulka dadweynaha, wacyigelinta dhibaatada argagixisada iyo adkeynta midnimada bulsho ay aas-aas u tahay wejiga labaad ee halganka xoreynta dalka, taasi oo doorka ugu weyn ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha dowladeed ee Koonfur Galbeed. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlay xiriirka Kenya iyo kala dhexeeya dalka Shiinaha kadib booqashadii 3da maalin ee dalka Shiinaha. Mar kale faalla warkan waxaa inoo fiirinaya weriye Sakariya Tooxow.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay waddanka kadib booqasho 3 maalin uu ku joogay dalka Shiinaha. Madaxweyne William Ruto ayaa kulan laba geesood ah la yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping, iyadoo uu dhinac socday shirka saddexaad ee madasha iskaashiga caalamiga ah ee horaantii isbuucan ka furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Intuu socday kulanka ayaa labada mas-uul oo ay garab taagnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada dowladood waxay ka wada hadleen arrimo kale ah xiriirka wanaagsan ee Kenya iyo Shiinaha ay leeyihiin 60ka sano ee u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Shiinaha uu yahay mid wanaagsan oo wax wada qabsi ku saleysan.
The government of China for its commitment to invest in industrialization in our continent, in modernizing agriculture in our continent, and in also working with us on the development of human capital.
Madaxweyne William Ruto ayaa arrinkan ka hadlay xilli uu ka jawaabayay in caawimaadda uu Shiinaha siiyo dalalka Afrika ay ku tahay deyn culus. Waxa uu hoosta ka xariiqay in waddamadan ay xukuumadda Beijing kala xaajoodaan mashaariicda si cadaalad ah oo isugu dheelitiran looga wada faa'iideysan karo. William Ruto ayaa xusay in deymaha ugu badan ay yihiin kuwa ay bixiyaan Bangiga Adduunka, Maraykanka, Midowga Yurub, Sanduuqa Caalamiga ee Lacagaha ee IMF iyo hay'ado kale. Waxa uu ku celceliyey inay muhiim tahay in qaaradda Afrika ay dib u eegis ku sameyso xiriirka kala dhexeeya dunida inteeda kale. Madaxweynaha dalka Kenya waa William Ruto ayaa sheegay in hogaamiyaasha wadamada Afrika ay go'aansadeen in cid kasta oo la macaamilaysa ay adeegsato nidaam qaabaysan oo ku saleysan ixtiraam iyo wax wada qabsi.
Hase yeeshee, dowladaha Kenya iyo Shiinaha ayaa wada saxiixday heshiisyo ku saabsan isgaarsiinta teknolojiyadeed ee ICT-da, daawooyinka iyo injineernimada. Heshiisyadan oo la saxiixay xilli uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto guddoomiyey madasha maalgashiga ee Kenya iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Beijing ayaa qiimo ahaan dhan 63 bilyan oo shilin. William Ruto ayaa sheegay in is-afgaradkan uu muujinayo in Shiinaha uu si weyn ugu kalsoon yahay dalka Kenya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay caddaynayso in iskaashiga ballaaran ee dhanka maalgashiga ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in sanadkii hore ee Shiinaha uu noqday saaxiibka ugu horeeya ee dhanka ganacsiga ee dalka Kenya. Badeecooyinka ay hadda Kenya u dhoofiso Shiinaha ayaa qiimo ahaan dhan 233.8 milyan oo dollar, halka waxyaabaha laga keeno dhanka Shiinaha ay yihiin 3.8 bilyan oo dollar. Dhanka kale, Mr Li Chi oo xubin sare ka ah xafiiska siyaasadeed ee Beijing oo ay ku kulmeen madaxweynaha dalka ayaa ballanqaaday in dowladda dalkaasi ay taageeri doonto shirkadaha laga leeyahay Shiinaha ee ka howlgala gudaha dalka Kenya. Mashaariicda ay dowladda Shiinaha dooneysay inay maalgeliso waxaa ka mid ah dhisidda wadooyinka, ballaarinta marinka casriga ee tareenada ee SGR-ka iyo casriyeynta garoomada diyaaradaha ee dalka Kenya. Sidoo kale, Mr Chi ayaa sheegay inay Kenya garab ku siin doonaan ciribtirka saboolnimada iyadoo isbeddel lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaale. Waxa uu xusay inay la janqaadayaan qorshaha kobcinta dhaqaalaha Kenya ee ah in meel hoose laga soo bilaabo iyadoo la taageerayo ganacsatada yaryar ee muruqmaalka ah. Waxa uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu xaqiijiyey inay garab ku siin doonaan barnaamijyada noocaani ah oo lagu wanaajinayo dhaqaalaha. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in iska horimaadka Gaza uu halis ugu jiro inuu u gudbo qalalaase gobolka ku fida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergio ayaa ka digay in iska horimaadka Gaza uu halis ugu jiro inuu gudbo qalalaase dhanka gobolka, isagoo sheegay in arrimaha lagu eedeynaya Iiraan ay sii hurinayso colaadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka. Hadalkan diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay inuu rumaysan yahay in dalal waaweyn aanay doonaynin inuu sii huro colaadda u dhaxaysa Israa'il iyo Xamaas. Toddobaadkan Ruushku waxa uu soo jeediyey in wax laga bedelo qaraar qabyo ah oo Qaramada Midoobey, kaasoo ku baaqaya xabojoojin dhaqsa ah oo dhammaystiran si loo afjaro weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, laakiin waxaa diiday Golaha Ammaanka qabyo qoraalkan kama dambaynta oo ku baaqaya in la hakiyo xaaladda biniaadantinimo ee soo xumaanaysa, balse waxaa diiday Maraykanka iyadoo Ruushku uu ka aamusay. Safiirka Ruushka Vasili ayaa sheegay in qabyo qoraalkan aysan lahayn baaq cad oo xabad joojin ah oo aysan gacan ka geysan doonin joojinta dhiigga daadanaya. Ruushka ayaa ilaa hadda si taxadar leh u qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Falastiin ee qarxay 7dii Oktoobar, markaasi oo dagaalyahanada Xamaas ay weerar aan hore loo arag gudaha Israa'il ku qaadeen oo ay ku dhinteen ilaa in ka badan 1400 oo qof. Tan iyo markii uu weerarkaasi dhacay, ilaa 3500 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymaha Israa'il ay ka wado marinka Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax ayaa gaaray magaalada Hawaasa. Faalla warkan waxaa inoo fiirinaya weriye Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal.
Xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, oo booqday magaalada Hawaase ee caasimadda deegaanka Sidaama, ayaa booqday xarunta ay tababarka ku qaadanayeen qaar ka mid ah hogaaminta deegaanada dalka ee ku sugan magaalada Hawaasa ee caasimadda deegaanka Sidaama. Mas-uulkan ayaana intii uu goobta ku sugnaa soo kormeeray islamarkaana soo indhaindheeyey xarumaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo, xarumaha kala duwan ee xubnaha xisbiga Barwaaqo uu tababarku uga socdo. Booqashadan Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, uu ku tegey magaalada Hawaase ee caasimadda deegaanka Sidaama ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaanba uu xarumaha kala duwan ee dalka ka socdo tababaro aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo ay xubnaha xisbiga Barwaaqo ee dalku ku qaadanayaan xarumaha kala duwan ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ayaa sheegay in tababarkani uu wax weyn ka tari doono aqoonta iyo kobcinta tayada xubnaha. Si gaar ah waxa uu u tilmaamay in tababarkani uu wax badan ka tari doono sidii loo gaari lahaa Yoolalka la hiigsanayo ee dal ahaan si wada jir ah. Geesta kale, xubnihii tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in muddadii uu tababarkani u socday uu wax weyn ku soo kordhiyey, isla markaana ay ka faa'iideen isbarasho, midnimo qaran oo xubnaha dhexdooda ah. Xubnihii tababarkani loo soo xidhay ayaa sheegay in muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Hawaasa ee caasimadda deegaanka Sidaama uu ku soo dhammaaday si guul ah, isla markaana ay madaxda sare ee xisbigu ugu yimaadeen sidii ay hawshaasi ugu muujin lahaayeen ahmiyadda uu tababarkani xambaarsan yahay. Tababarkan wareegiisa labaad ee hogaaminta sare iyo dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ayaa ka socda xarumaha kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Hawaase ee caasimadda deegaanka Sidaama, iyada oo tababarkani guud ahaanba dalka uga socdo xubnaha xisbiga Barwaaqo, kaasi oo halkudhig looga dhigay "Isdhexgalku waa midnimadeenna". Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa tiina khiyaartaana daawanaysa. Qodobkaasi waxaa kii ugu dambeeyay xilitiminta warka fiidnimo ee Shakaal TV. Waa naga intaasi war waxaan idinka hayna guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah wadana raalli ka noqdo, waxaan kaga teganaa sidaas iyo amaano Allah.